Maanta ay magaalada Burco ka bilaabantay tirinta 1000-ka qof ee madax taabashada ururada siyaasadda ayaa waxaa ururadaasi ka mid ahaa urur siyaasadeedka Hillaac, kaasi oo si weyn u soo bandhigay taageerayaashiisa kuna soo bandhigay magaalada Burco, halkaasi oo guddida ururadu ay ku tiriyeen 1000-ka qof ee urur siyaasadeed Hillaac. Waxaana markii ay soo dhammaatay madax tirsiga 1000-ka qof ee urur siyaasadeedka Hillaac, telefishinka MM la hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, isagoona u mahad celiyey gobolladii kala duwanaa ay ku soo bandhigeen taageerayaashoodu wacdaraha iyo sidoo kale guusha ay ka gaadheen gobolka Togdheer, isagoona sheegay in ay ku wajahan yihiin gobollada kale ee bariga, Sanaag iyo Sool.
Saaka oo Khamiis ah waxaanu dhammaysanay dadkii diiwaanka aanu soo gelinay ee iskugu soo baxay xero weyn oo ku taalla magaalada Burco, halkaasoo dadkii ay soo buuxsameen oo soo fatahday. Marka waxaan doonayaa halkan inaan ka diro mahadnaq weyn oo aan gaadhsiinayo dadka faraha badan ee kumayaalka ah ee reer Burco ee isku soo baxay saaka, Hillaacna u soo baxay, halkaana lagu tiriyey, oo aanu si weyn, si weyn, si weyn uga guddoonnay taageerada ayna siiyeen. Magaaladii Burco si wanaagsan bay noo gashay, dadkii magaalada ku noolaana si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen oo ididiilo na gelisay iyo dardar na gelisay. Iminkana waxaanu ku jeednaa magaaladii Ceerigaabo iyo gobolkii ay xarunta u ahayd ee Sanaag. Waxaan rajaynaynana halkaa inaanu kala kulanno, maxaanku idhaahay, natiijooyin iyo guulo u dhigma kuwii aanu ku soo aragnay magaalada Burco, magaaladii Berbera, magaaladii Hargeysa iyo magaaladii Borama.
Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka MM,